Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta degmada Sheekh ugu qabtay tartan shirkadaha dhisaya dayrka loo sameynayo jaamacadda dowladda ee degmada Sheekh. Tartankaasi loo qabanayena waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, isagoo ku soo dhoweeyey degmada Sheekh.
Waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Shiikhna, ku soo dhowaada. Waa markii u horraysan arkayo guddida qandaraasyada qaranka ah oo ilaa heer degmo hawshooda soo gaadhsiisay. Taariikhda waanu ku qorayna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Intii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi jirtay ayaa guddigan qandaraasyada xoog u dhaqaaqay. Intii ka horraysay wuxuu iska ahaa shaqadiisu may badnayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay calafkaad leedahay ee halkaa kuu maraya inaan cidina kaa qaadi karin. Qabyaalad lagaagama qaadi karo, qolo lagaagama qaadi karo, si kale lagaagama qaadi karo. Marka kiina helaana wuu helay.
Ma qiimo badan oo marka horeba aqoonta ku suntanaydna Ilahay idinkiisa oo laga dhisayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligii ololaha uu ku jiray jaamacaddan ballan qaaday. Mar labaad oo uu Sheekh soo marayna isla isagaa dhagax dhigay. Ilaahay idankiisa maanta annagoo madaxweynihii matalayna nana waa annagan degmada Sheekh joogna ee maanta jaamacaddii madaxweynuhu dhagax dhiguu ballan qaaday hirgelintiinu soo farina, annagan maanta talaabadii koobaad fulinayna runtii.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay shirkadii ku guulaysatay in la dhiso dayrkaasi loo dhisayo jaamacadda dowladda ee degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha hadalkiisii.
Sagaal shirkadood baa soo xaadiray, saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaskaa dhismaha dayrka jaamacadda Shiikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.